Soo gudub Saynab Jiji, sun laguu qas oo sabaad ku dil oo soor ku dhimo abkayba waa waxa weeye. Yaa Saynab Jiji waa yeelaa, habar waa yeela oo maxishootaa oo dadka isku dirta oo ninka iyo nimanka iyo naaguhu iska qabi waayeenaa tahay. Runtaa lagu sheegaya, runtu yaysan kaa nixin, runtu yaysan kaa nixin walaal. Waa yeelaata 1991-dii Saynab waxaa lagu dhihi jiray Saynab Kurtunaa lagu dhihi jiray, Saynab Kurtun gaabni saa adiga dhanba intaana la egta. Waa yeelaa tahay, facaaga tukaa ka nool, tuko aa ka nool, waa yeelaa tahay. Markaasaad xantii 900 1900 iyo wixii aad soo dhegdhegaysay ilaa yowmuna haada waxa aad waday baa dadka ku dhuraysa. Saynabey, Saynab Kurtunaa lu dhahaa, Mrs Kurtunaa lu dhahaa, adiga dhanba bud baa la egtahay, budka reer waqooyigu wataanaad la egtahay. Ha xana mataqaanid, rufyaan baa taa dadka isku dirta. Ha Saynabey, kuma soo jawaabayo, hiidkaa ku gaara waa soo qaadatay muuqaalkaygii. Ha waa hee soo qaadatay Saynabey, waa soo qaadatay. Habar waayeel hoo adkaysan karaa, aniga waayeel miihi. Hadalkay tiri baa idiin shidayaa, suga. Hadalkay tiri waa dhooqaysatay, si fiican bay u dhooqaysatay, sabaad ku dil, waa igu dhooqaysatay, waa igu dhooqaysatay. Laakiin waxa weeye af af ka dambeeya baa nimaa naag iska celin, nin iskama celshaan maqli jiray. Ahay habartan waa igu dhooqaysatay, waa intaasoo anigu aan wax u xeerinayaba, wallaahi bilaa waxbaa u xeerinaya oo ilaa iyo hadda waxa weeye ma sharaf caayin, ma sharaf caayin ilaa iyo hadda, wallahi waxbaa u xeerinaya, ma sharaf caayin. Laakiin kor baan ka goosanaya inaad waayeel tahay, inaad 1991-dii lagu qabay waa xaqiiqo. Heedkaa gaara heedka aniyo baalkii aba bixi lahaa ya Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa. Taleefon xumo qorofaan wadana anagu aree dhaqaaq haddaan wareerin. Zaynab Kurtun kan waa usoo noqonaya, ha kan waa usoo noqonaya, kan waa usoo noqonaya. Suga, Zaynab baan horta noo daariya. Zaynabe, Zaynab waa iga ballaarisay, si toos bay iga ballaarisay. Jiji la yidhaahdo ee ninkeedu sida jireen gaaban ee jamcoorta ee futuro kuuseydaan midaa u sheegaya ka har gabadha waa yeelyahay, waa yeeshu dhashay ee duqda ah, duq baa daafaca tukaa ka nool. Cunug xataa ma dhashaa ma dhashid, ninaa 19 sano ku qabay hal cunug ma dhihi.
Eesh.
Ma dhash.
Eesh, aan dhaafiya. Waxay tiri
99.9 naftayda waa ku kalsoona.
Kuma kalsoonid. Maxaa ii soo qaadatay? Haddaad isu kalsoon tahay, haddaad isu kalsoon tahay, maxaad u aamusi weyday? Ha wiil uma joogo, been wey. Wiilka adoption fiiri, Yurubta waxaa ka jira waxa la yidhahda adoption. Cunug meelaa tegaysaa ilmaha ay joogaan oo naaga islaamid iska dhaleen, waa soo wadanaysaa, adaa korsanaya. Dadka ilmaha ii joog, naagtii dhali weyso oo Yurub joogtaba markay Hindiya tagto oo takhaatiir u tagto oo waxba iska kala qaban weydo, ya waxay samaynaysaa adoption walax la yidhahdo. Meelay tegee waxay leedahay ilma waa dhali waaye, waxbaa iga imaan waayeen, cunugaan korsado isiiya. Weliba dadka madhalayska ilmaha waa jecel yihiin. Qof dadku markaysan, naaguhu markaysan waxba dhalayn oysan ceec lahayn oo ninku waxba dhalaynin, ilmaha aaday u jecel yihiin. Kuwa wax dhalay marka cunuga ay korsatay adoption waaye, jidkay kasoo qaadatay. Dadka maaragtay dowladaha waa la ogol yahay, xaq baa u leedahay. Intaad aniga hadda cunug keensan kara, intaan baxo waa keensan karaa, meelaan tegaa anaa korsanayaa, dhaqaalihiisa wixiisa dhan. Markaa isku fadhido okay tahay oo dhaqaalahaada la ogyahay, wax soo gala incomekaaga wax dhan dowladdu ay ka wareyso, waa baxe cunugaa soo qaadahe, adoptionaa kusoo qaadahe, waa soo korsay ilmahaaga maas, ilmahaagu ka mid yahaba, adaa dhalaba cunuga, adaa korsaday. Marka cunuga ay haysato adoption waaye u malayn mayo, because in adeerkeed laxmiya baa wuxuu ii sheegay, aniga ila wadaagay in.
Oo waxa weeye haddii Alla kuu idmay gabadhaas aysan waxba dhalin ilaa iyo 1991-diina waa la qabay. Ilaaha idinku dhaarshee, ka soo qababa 20 jiray aheeda ama 13 saneyba jirtaba, ka soo qabo, ku dhufo. Waxaan ka jaraynaa 1991-dii ayaan waxaan ka jaraynaa 13 sano. Ka soo qabo 91-dii waa la qabay. Sugya, 1991-dii laga jaray 13 sano. No, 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 no. Okay, 13 sano. Meeqa sana jirtaa? Iisoo qora, iisoo qora. Sug, sug. 2025-ta, 2025-ta laga jaray 1991-dii, 34 sanaa laga joogaa arooskii ayada ee aroostay xilligaas. 34 sanaa laga joogaa. Ku dar, waxaba ku dartaaba 13 jiraa baa lagu aruursadaba. Gabdhuhu waxay dhahaan 12 jiraa lagu aruursa. Naagaha Soomaaliyeed markay is yaraynayaan, maaragtay, ay rabaan inay saqiir iska dhigaan. Anigoo 13 jiraan dhalay kuleeda. Cunugii iigu horreeyey 13 jiraan ku dhalay kuleeda. Been waa faana. 20 waa dhaaftaa umala, 30ay jirta markay dhalaysa ilmaha hadday rabto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay dhahaan 13 jiraan ku dhalay. 13 ku dar. Okay, lagu daray 13 sano, 47 sano jirta. Ma 47 sano waa dadka caadadu way ka tagtay, caadadiyaa ka tagtay. Markaase waxay ku leedahay gabar yar baa tahay. Duq baa tahay Seynabey, waa yeel baa tahay, waa lagu yaqaanaa. Ninkii ku qabi jiray waxa weeye waxa ku qabi jiray nin Cismaan Maxamuuda oo Bahdir Rooblaa, waa la yaqaanaa ninkii ku qabi jiray. Waxa weeye ninkii inta markaa ilma dhali weysane waa iska kaa furiye, waa kusoo furiye ninkii. Markaa dhali weysood dhihi weyda waa kusoo furiye. Weliba waxaa lagu soo furay sanadii 2004-tii baa lagu soo furay. Saas ninkuula socdaan annagu oo xogtaada saas u haya, ma fahmaysaa? Markii reerkaagii ay aad dhali weysay, Boosaaso waa lagaa soo kaxiyey. Orod naga tag baa lagu yiri. Macnihii adeeradaa iyo awowaha waxay ku dhaheen Saynabay naga tag oo stress baa ku dhacay. Stress marka ku dhacay, aniga ma dhalo, adduunkaas haddaan joogi lahay waa dhali lahay bababa. Saas markay dhahdaa la yidhi orod, waa soo direen. Sidaasay Yurub kusoo gashay. Markay kusoo gashay, mid waxay iska guursatay, waxa weeye mid wiil xawaadlaa bay guursatay. Waxbay u dhali weysay, Hindiyay tagtay, intay ku booday Jarmalkay tagtay, meel kastay tagtay, waxbaa laga soo saaro. Qofaan Ilaahay wax ka soo wadin wax ma ka keeni kartaa adigu? Qofaan Ilaahayba ugu talagelin inay tiraahdo wax ma ka keeni kartaa? Waa maya. Naagaha Soomaaliyeedna ilma la'aanta waa isku cayaan. Ilaahay baa keena ilma la'aanta. Ilaahaygii casaawajallahay baa keena. Wax caaya ma aha. Roonaaba rabbiya og inay kuu roontaa laga yaaba ooba Ilaahay wax kale micnihii ilmahaas kaaga dhigi lahay. Ilmaha hadday cuuriyaan noqonayaan haddaad dhasho, inuu Ilaahay ku siinaa loo qaatay oo uuba kaala aalaba cunug cuuriyaan oo cunugaagiiya oo ku rafaadi lahayo. Ilma la'aantu dadka hayso waxaa laga yaabaa inay ayagu waxay u maleeyaan inay ilmo waayeen, laakiin waxaa ogaataan walaal, ilma la'aan hadday ku hayso Ilaahayba kuugu talagalay, Ilaahay waxbuu kaaga ilaalinayaa ee kuuma darnaanin. Wuu awoodaa ilma 10 cunugoo wada cuuriyaan inuu ku siiyo, 10 cunugoo wada cuuriyaana inuu ku siiyo. Laakiin waxaa la rabaa inaad isdifaacdid baa la rabaa, oo iimaankaaga iyo yaqiintaada aad iimaansatid oo la rabaa aad maaragtay baalkaysid oo is aamintid oo Ilaahay aamintid oo aad tidhaahdid Ilaahay ima siin soo maaha, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin aad tidhahdid. Laakiin Saynab Jijiyey, intaad ku boodday intaas caayaad ka cararay. Qof bini aadan wuxuu ku yidhi adaad ka cararaysaa. Intaad ku boodday Hindiyaad tagtay, waa ka soo noqotay, intaad tagtay Jarmalkaad tagtay, meel kasta markaad tagtay cunug adoptionaa soo qaadatay. Markaasaa tiri anaa dhalay, anaa dhalay baa tiri. Ummaddii hadda waxay aaminsan yihiin hal wiilaa u joog ay kuleeyihin, hal wiilaa u joog ay kusoo qoraayeen. Wiilka xaanu arki weyne, asagoo dheerdheeraay xaanu arki weyne, xaanoo tusi weyda adoo iskuul sii wada inuu ku ega in kale aan baroobeena inuu Soomaali yahay in kale aan iska fiirine. Fiiri, Iska fiirine, xaa arki weynay? Ilaa ilmo yar qof cay mayse oo hadda caayo u qariyay. Dadka caytaba ilmahooda publicay keenaan, qofna cunug saqiira wax kama sheegte. Ha, xaanu arki weynay? Xaa noo tusi weyda, Seynabey? Hadday wax jiraan, haddaysan waxba jirin, walaal, maxaa noo arki weynay? Maxaa noo tusi weyday? Because waxa aad sheegaysa waxba kama jiraan. Cunug waa adoption, cunugaa soo korsatay waa ood meelahaas ka soo qaadatay. Intaas baan ku leeyahay. Dimbiilena waa tahay oo reeryow Soomaaliyeed oo adiga waxba kuu geysanaad, gabar aad Yurub ku xifaaltan beenta intuu gudbatay oo dhibaataysay oo lacag dad siisay baa tiri halkaa looga soo istaago. Wixii kaa raacana waa oged ilaa aad 9 bilood aad TikTokan ka maqneed. Ha, haddana hooshii baanba soo cusboonaysiinayaaba ahay. Waaya, halkaa ka soo gudub.